Waana wanaagsan kheer ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa si adag uga hadlay xaalad adag oo uu sheegay xilligan inay ka jirto deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay abaaro iyo sidoo kale arrimo kala duwan haatan Puntland inay si weyn ula daala dhacayso, balse dhanka kale waxa uu si weyn u ammaanay laama ammaanka Puntland iyo sidoo kale horumarka laga sameeyey dhammaanba maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaanada Puntland iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa ee yeelay deegaanada Puntland uu sheegay inay khatar badani ku ahaayeen ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland, balse xilligan in laga gaaray xal waara iyo sidoo kale hubka dhigis ay sameeyeen saraakiisha ciidamada Puntland. Tallaabadaas ayuuna si weyn u bogaadiyey. Haddaba Lugatoor iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligan uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe waan idinla socodsiin doonaa. Puntland ayaa ciidamadii dhowaan hubka dhigis ay ku samaysay u furtay xeryo tababar. Puntland ayaana sheegtay in dubaabin lagu samayn doono, dibna uga soo biiri doonaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Tallaabadaasi oo ay maamulka Puntland xilligan ay ku sheegeen mid lagu hagaajinayo hanaanka amni ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale midda dhalinyaradaasi xilligani marnaba aanan la doonayn in lagu dayaco iyo sidoo kale in dib loogu isticmaalo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Xerada Carma ayaa la tilmaamaya inay si weyne xilligani u buuxdhaafiyeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dhowaan hubka dhigis ay ku sameeyeen saraakiisha iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Puntland. Haddaba xeradaasi ciidamada xilligan ee saacadihii ugu dambeeye gaaray iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland hubka dhigis lagu sameynayo qabaa'ilaadka hubka haysta iyo sidoo kale Puntland oo 28 sano kadib qaaday dariiqa dowladnimada waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiyihii xisbiga ka waxa uu ku dhuumanayaa Qatar. Afhayeenkii ee xisbiga ee xilligani kahna waxa uu ku dhuumalaysanaya gudaha ee magaalada ee Hargeysa, CID da ayuu ka dhuumanaya. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ee xisbiga Wadani ee xilligani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo sidoo kale kacdoon xilligani mucaarad oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo la tilmaamayo inuu wajahayo mawjado adag oo siyaasadeed gudaha deegaanada xilligani Somaliland. Arrintani Wadani iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland oo ay ku eedeynayaan inay tahay arrin ay faragelinteeda leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladaha Carabada si weyn xilligani Somaliland ugu caraysan xiriirkii diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsiga ka heshay Israel. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu muuqaalkan ku qadardhigi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo magaalada Garowe ku sugan ayaa si toosa uga hadlay xaaladda abaare iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee xilligan ay ka taagan deegaanada Puntland. Lugatoor ayaana sheegay maamulka Puntland ee xilligan ay ka leeyihiin qorshayaal waaweyn ee wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan Puntland. Lugatoor ayaa dhanka kale sheegay in maanta Puntland ay dhexda u xidhatay sidii deegaanadeeda iyo sidoo kale dadkeeda u badbaadin lahayd. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Duruuf adag oo mar walba mudan in gargaar lala gaadho. Waxaa u mudan inaan horta dareenka la qaybsano duruufaha adag ay ku jiraan, xaqiiqsanno inay gargaar u baahan yihiin, waxa yaraan haynana meesha ugu baahida badan aan gaarsiino. Waa u mahad celinaya wasaaradda gargaarka, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, dadaalka iyo shaqooyinka wanaagsan ay gacanta ku hayaan. Weli waxaan kaloo kusii bogaadinayaa aidka iyo waxaa laya ha yaraadeen, laakiin dadaalkooda iyo daraasadooda iyo xogtooda inay tahay mid wax lagu dhisi karo, duruufaha dalka ka jirana ay si dhamaystiran u hayaan. Waxaa kaloo inaan laga maarmaan ah wasaaradda arrimaha gudaha oo dalka shaqooyinkiisa hoose iyo degmooyinkii iyo bulshada la shaqayntooda farac dheer ku leh, iyo wasaaradda qorsheynta iyo gargaarka, in mar walba la iska kaashado gargaarka iyo wax yara lahayo laftigeedu iyo UN-ka iyo hay-adaha kaleba meeshii mudnayd in la gaarsiiyo. Inta gargaar ka shaqaysa oo wasaaraddu mudan tahay, hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo mutadawiciinta uu ka mid yahay walaalkeen shanta Soomaaliyeed oo ruma halkana maanta award lagu siin doono, si gaarana aan madaxtooyada maamuus ugu samayn doono, maamuuskooda Puntland. Runtii waxay muujinaysaa shaqadii uu qabtay in qof iyo koox dareen lihi ay wax weyn qaban karaan. Camalkuna hadduu ikhlaas iyo dadaal lala yimaado, Ilaahay baa barakeeyo isgarab taaga. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya.
Ballaarnaa ee arrimaha abaarta iyo gargaar ka shaqaynayay Puntland muddadii hadda abaarta aan roobku intaysan diin iyo intii ama ganacsata ha noqoto ama qurbajoog ha noqoto ama hay'ada caalamiga ha noqotee ka qayb qaadatay intaba. Abaartii hadda u dambaysa waxayna baraysay waxaynu nagu qabsanay inaynu dadkeena wax ku badbaadin karno, ama dowlad ha noqoto ama ha noqoto qurbajoogteena ama ha noqoto ganacsatadeena iyo shirkadaha. Waxaan qirayaa anaa guddiga chairmanka ahaayo waxaa la qabtay 90% inay qabteen reer Puntland iyo dowladooda. Duruufaha ay keeneen roob la-aanta xilliga dheer ah, duruufaha ay keeneen dhaqaalo darrada guud ee caalamiga ah ee dunida maanta ka jirta, ama ha sababeen siyaasadaha caalamka ku gadaaman oo eerkii yaraaday, dagaaladan caalamiga ah ee dunida kusoo kordhay iyagoo duruufahooda leh, abaaraha iyo roob la-aanta, dadkeennu waxay wajahayaan duruuf adag oo mar walba mudan in gargaar lala gaadho. Waxaa u mudan inaan horta dareenka la qaybsanno duruufaha adag ay ku jiraan, xaqiiqsanno inay gargaar u baahan yihiin, waxa yaraan haynana meesha ugu baahida badan aan gaarsiino. Roobkii u dambeeyay daay iyo meelihii loo hayaamay dadku guud ahaan dadkeena 70% reer guuraay dib bay usoo laabteen. Waxaan ka warayaa wiilkii ugu dambeeyey geel lagu bilaabay in la quudiyo, raashin la siiyo. Weli nugulka hoose waa wuxuu buu cunaya. Waxaan ka rabnaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ka ah duruufaha gargaarka adaga jira in lagu dul shaqeeyo qorshayaasha wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha badawadaagta la-ah iyo dowladdu meelaha ay mudnaanta siiyaan. Waxaa dhici karta meel aan mudnaan lahayna in la aado, meesha mudnaanta lahayna laga leedo.
Kaasi waxa waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor oo si weyn uga hadlayay xaaladda abaareed iyo sidoo kale maamulka Puntland qorshayaasha iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn ee xilligani Puntland ay ka leedahay kahortegidda abaaraha, xilli deegaanada Puntland uu sheegay in la doonayo in qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin cadcad lala yimaado. Walow deegaanada Puntland xilligan ay barwaaqaysayn, haddana dhanka kale Puntland ayaa wada qorshayaal ay uga gaashaamanayso abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka dhashay ee deegaanada maamulkaasi. Halkaa uga gudubno qodobka. Puntland ayaa dugsiyada tababarka, gaar ahaan dugsiga tababar ee xerada ee xilligani Carmo, waxaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey gaaray ciidamo ka mid ah kuwii ee maamulka Puntland hubka dhigis ay ku sameeyeen deegaanada kala duwan ee maamulkaasi. Ciidamadaasi ayaana la sheegayaa inay xilligani Puntland si weyn ugu qorshaysay inay noqdaan kuwa maanta ee si weyn ee xilligani mar kale Puntland ay doonayso inay ugu isticmaasho ammaanka deegaanadeeda, balse xilligani la doonayo tababar iyo sidoo kale qarameyn in dib loogu sameeyo. Puntland ayaana wada qorshe xilligani si weyn u muujinaya qaangaarnimada Puntland iyo sidoo kale awoodda xilligani maamul ee Puntland. Tilaabadan ayaana noqonaysa mid xilligani si weyn usoo jiidatay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland, taasi oo xilligani si toosa u keenaysa in reer Puntland ay haatan si weyn u sameeyeen horumar baaxad leh, taasi oo noqotay xilligani mid ay si weyn usoo dhaweynayaan in badan oo kamid a dadka xilligan asxaabul caqliga wal cilmigahi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn lagu ammaanay 28 sano kadib inuu Puntland gebi ahaanba ka tirtiray, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka fashiliyey qorshe kastoo la doonayay in maleeshiyad iyo sidoo kale qabaa'ilaad hubaysan ay ku sugnaadaan geyga deegaanada Puntland, in maanta dhammaanba ciidamadii kala duwanaa ee Puntland iyo sidoo kale dowladnimadii Puntland qaangaarka xoogan ee xilligan ay samaynayso ay tahay tillaabo iyo sidoo kale arrin xilligan ay si weyn usoo dhaweynayaan in badan oo kamid a dadka Soomaalida kuwooda caqliga iyo sidoo kale cilmiga u saaxiibka ahi. Si kastaba haatee, xaaladda xilligan ka taagan deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn maanta wax badan uga bedelaysa xaaladda deegaanada maamulkaasi, horumarka iyo sidoo kale ka dhigista xoogan ee maamulka Puntland deegaanadiisa ay ka sameeyeen iyo sidoo kale kahortegidda maleeshiyaadkii hubaysnaa oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato la tilmaamay inay ku ahaayeen hanaanka maamul ee maamulkaasi ayay si weyn usoo dhaweeyeen waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland qeybeeda kala duwan. Halkaan uga gudubna qodobka. Guddoomiyihii xisbiga ka waxa uu ku dhuumanayaa Qatar. Afhayeenkii ee xisbiga ee Wadani ayuu Hargeysa ee si toosa isagu xilligan warar dhanka afka ugu qaaday ee xilligan xisbiga ka afhayeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyihiisa uu sheegay midna inuu Hargeysa ku dhumanayo, midna uu Qatar ku dhumanayo. Waxuuna tilmaamay in tillaabadaasi ay tahay mid xilligan lagu wada xisaabtami doono.
Cidna aan looga tegi doonin maanta waxay ka shaqaynayaan. Xaalad siyaasadeed oo adag ayaa ka taagan deegaanada Somaliland, waxaana muuqata in maanta kala duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha ka taagan deegaanada ee xilligani Somaliland uu yahay mid sii xoogeysanaya. Waa kan afhayeenka xisbiga Wadani ee xilligan ayo talada ee haatan Somaliland oo weerar afka ku qaaday mas-uuliyiinta xisbiga ka hadaladiisina waxaa kamid ah.
Ee laleeyahay guddoomiyihiisii wuxuu ku dhuumanayaa Qatar oo uu kula shirayaa mas-uuliyiin, ee afhayeenkiisiina uu ku dhuumanayo Hargeysa, ee uu kaga dhuumanayo xarunta CID da ee looga yeedhay. Haddii aan mas-uuliyiintu u hoggaansamin marka looga yeedho xarumaha dowladda, gaar ahaan booliska, dadka shacabkii siday ugu hoggaansamayaan? Xarunta CID da taariikhda ku jirta oo looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si sharaf leh u tegey, su-aalo la weydiiyey, wakhti badan lagu wareysanayey, isagoo nabad qaba ayuunbuu ka soo baxay. Markaa xisbigii Kaahma wuxuu isu bedelay xisbi dhuumasho, marna Qatar ku dhuumanaya, marna Hargeysa gudaheeda ku dhuumanaya? Xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, oo runtii ah xisbi da'yar, waxaan u soo jeedinayaa inay shuruucda waddanka u hoggaansamaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha." Hadduu joogo xaramka Ilaahay ee barakaysan, live ha soo galo oo bulshada reer Somaliland ha u caddeeyo inuu joogo xaramka.
Shirkadda Hegan Consultancy.
Waxaa si toosa halkaasi u tilmaamay afhayeenka xisbiga Wadani weerar dhanka afka ku qaaday gudoomiyaha xisbiga Kaah iyo sidoo kale afhayeenka Kaah. Waxaana deegaanada Somaliland, gaaraan magaalada Hargeysa, laga soo sheegayaa siyaasado xilligan adag, iyadoona la tilmaamay in arrintan ay qaraxday tan iyo markii Cabdiraxmaan Cirro uu tegay Israel ee Talabiibna uu gaaray, kulamana uu la qaatay hogaanka Israel ee Netanyahu. Sidoo kale Qudusna ay safaarad sheegtay inay Somaliland ka furatay. Waxaa wararku sheegayaan in wadamada Carabeed ee tilabada sida weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya faragelin waa xilligani xoogan ay ku hayaan deegaanada Somaliland. Taa ayaana la sheegayaa inay tahay midda xilligani keenaysa inay Somaliland si weyn ula daala dhacayso xilligani muujado adag oo siyaasadeed. Intaanu ku samarina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisan.